Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa geeriyooday, ku dhowaad 10 kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii ay dadkaasi ay qaadeen daadadka iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee isbiirsaday ee Beledweyne ku dhuftay. Halka qof ee geeriyooday ayaa ku naf waayay xaafadda Holuuda, gaar ahaan kiliga Waraabaale, halka dadka kale ee lasoo badbaadiyeyna ay iyana biyaha ku dafeen buundada loo yaqaano Buunda Koowaad, oo marin muhiima u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle. Saddex ka mid a gaadiidka ay Soomaalida u taqaano gaari dameerka oo ay saarnaayeen agab ganacsi oo aad u fara badan ayaa iyana lagu la'yahay gudaha biyaha kadib markii dadkii gaadiidka waday lasoo badbaadiyey. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhay daadadka iyo weliba fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ku dhuftay, waxaana saameyntii ugu dambeysay maanta ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqii wadada laamiga ah ee isku xirta gudaha Beledweyne iyo deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle ee dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshi jiray. Gaadiidka keliya ee xilligan Beledweyne ka shaqeynaya ayaa ah gaadiidka cagaf-cagafka loo yaqaano, kaa oo dadka u kala daabulaya gudaha Beledweyne iyo deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle. Qofkiina waxaa laga qaadayaa khidmo lacageed oo u dhexeysa $3 ilaa iyo $5, inkastoo markii goobaha halista ah ee biyaha ay ku dul marayaan wadada laamiga ah cagafka ay marayso la dareemi karo saameyn khatar ah oo ka dhalan karta haddii cagaftaa ay gadoonto dadka wadda. Dadka badankiis ayaa qaba in maamulka gobolka iyo laamaha amniga looga fadhiyo in gebi ahaan ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ee isaga kala gooshaya gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle. Haddiise xaalku sidan uu kusii socdo, waxaa laga cabsi qabaa in khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed intaba uu ka dhasho sida laga bartay fatahaadihii tan ka horreeyay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.